We the best.
Another one.
Tiiti Cadde. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaanna waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, waxaan idin leeyahay niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Fadlan haddii aad ku cusubtahan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saarto channelka, gambaleelkana aad furato si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Goobtaada ganacsi, gurigaagii waxbarasho adigoo jooga ayay kuusoo dhici doonaan. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya eena daawada. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo ama aan idinkaga sheekeeyo qiso jacayl ah oo socotay muddo 22 sano. Cajiib, 22 sano. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid a daawadayaasheeda quruxda badan in aysan waagaas aysanba dhalanin. 1999-kii ayay dhacday qisadan ama ay bilaabatay. Fanaanad Soomaaliyeed ama fanaanad reer Jabuuti ah ayay qisadaani qabsatay oo ay ku dhacday oo la yiraahdo Yasmintina. Yasmintina waa fanaanad reer Jabuuti ah, hadda waxay ku nooshahay dalka Maraykanka. Qisadan waxay kasoo bilaabatay Jabuuti ilaa Etoobiya ilaa iyo hadda oo ay saldhigatay America iyo Yurub. Okay, 1999-kii waxaa safar gaaban ay ugu ambabaxday dalka Etoobiya fanaanad Yasmintina, ay ku aaday magaalada Addis Ababa. Markii ay Addis Ababa aaday oo ay gaartay magaalada Addis Ababa, ay gaariga ka degtay, ayay meesha waxay ku aragtay raxan niman ah oo fadhiya meel. Waxay indhaheedu qabteen mid ka mid ah raggii halkaas fadhiyey oo weliba si xoog ah iyadoo u fiirinaya, ayadana si xoog ayay u fiirisay. Meeshaasi waxaa ka abuurmay dareen. Kadib waxaa la geeyey hoteelkii ay habeenkaasi loogu talagalay inay seexato. Intay hoteelka iyo meeshii ay baabuurka ugu degtay boosteejada ahayd u dhexaysay, ay qalbigeeda iyo maskaxdeeda waxaa durba beddelay wiilkii qoomkii Nebi Yuusuf ka soo haray ee indhaheedu qabteen, Yasmintina. Ugu dambeyn gabadhii Yasmiin ahayd waxay aaday hoteelkii loogu talagalay habeenka inay seexdaan. Waxaa la socotay eedadeed iyo gabar kale oo walaasheed ah. Eedo iyo gabadhii kale walaasheed ah waxay dhaheen, "Waxaan u laabanaynaa magaalada si aan ehelkii iyo aan u telefoon gareyno, aanu dhahno meeshii waa tagnay." Okay, waxay dhahday Yasmiin, "Anigu aad baan u daalnaa oo waxaan ahaa qof safar dheer soo galay. Waxaan go'aansaday inaan iska seexdo. Markii aan in cabaar ah aan jiifay ayaa waxaa soo laabtay eedo iyo gabadhii walaashay ahayd. Gabadhii walaashay ahayd oo ordaysa ayaa qolka ii soo gashay. Markaas waxay tiri, 'War balkac, wiil walaalkaa ah ayaa rabo inuu ku barto, oona ah waa wiil aad u qurux badan wiilka.' Yasmiin waa ka cagajiiday inay soo kacdo. Markaasuu wiilka wuxuu dhahay, 'Iska daa abaayo, haddii ay hurdayso beri ayaa idin soo laabanaa.' Yasmiin waxay tiri, "Wiilka markii hore aan arkayo codkiisa maanan maqlin, araggiis oo keliya ayaa ii muuqday. Durbo waxaan gartay," ayay tiri, "markii aan codkiisa maqlay in uu yahay ninkii indhahaygu ay soo qabteen." Okay, subaxii ayuu noo yimid wiilkii. Wuxuu banaqday indhahaygii qabteen, qalbigayga gilgilay, maskaxdeyda degay, wiil qaraabada ah ooba adeer dhalay. Kadib meeshii ayaa isku baranay, dad qaraabaa ku noqonay, saaxiibo dhow ku noqonay, laakiin wax jacayla layskuma sheegin way dhahday. Indhaha layska fiiriyaa, waa laysla baashaalaa, waa la sheekaystaa, magaalada laysku raacaa. Waxay arrintu socoto socoto socotaba ayaa maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo wiilka oo magaalada ka nimid ayaan guriga imaanay. Waxaa fadhiday eedaday iyo islaan kale. Markii aan soo galnay oy indhahoodiina qabteen ayaa islaantii eedaday la fadhiday waxay tiri, "War heblaayo, wiilkii iyo gabadha laysku diidan yahay ma kuwaanbaa? War kuwaan maxaa laysugu diidaa? Waxayba iska dhali lahaayeen ilmo Nebi Yuusufe." Markaas waan xishooday, waan khanjilay, tiri. Dadkii hore waa la xishoon jiray, waa la Waa la cabsan jiray jaceylku, ma laysugu soo degdegi jirin, waqti badan ayay qaadan jirtay in laysku sheegto. Hadda laakiin hadda haddii la arko way fududahay, ma aho daawade, in durba aad gudbisid fariintaada jacaylka. Haddii adiba aad ka hesho gabadhu, inaad isku markii dhahdo "Waan ku jeclahay." Laakiin markaasi way adkeed in la yiraahdo isku markii "Waa ku jeclahay." Gabadhii waxay tiri, maalintaa wixii ka dambe waxaanba go'aansaday inaan isaga tago halkaas iyo Etoobiya, maadaama arrinteenu ay ka shifantay. Markaasna waxay tiri, wax jacayla ani asiga naga dhexeeyey ma jirin. Dadkana wixii waxaa u sheegay, Soomaali way kaa hadal badan tahay, way kaa war badan tahay. Labada qof hadday arkaan inay isku badbadan yihiin, isku markii waxay saxiixayaan in xiriir jiro. Waxay tiri, okay, waxaan go'aansaday in magaaladii aan ka tagno. Marka waxay dhahday, asiga ayaaba tegey, wuxuu aaday meel la yidhahda Rasreti oo magaalo u dhow Addis Ababa ah. Kadib eedaa noo imaadaya tiri maalin dambe iyo adeer waxay dhaheen, "Haye, waa la tegayaa oo isdiyaari." Markaasaa welwel badan igalaya tiri. Marka wiilkiina wuu maqan yahay oo Rasreti oo jiraa, telefoonadan casrigana waagaa ma jirin. Sheekadu waa 2000 iyo waa sheekadu waa 2000, sheekadu waa 1999-kii daawade, waa xilligii taarka hallow hallow waaye. Okay, welwel badan anoo ahayaan gaarigii soo raacay dhahda oo ka cagajiidayo oo aad aan ugu cabsi badan ay igu jirto inaan la kulmi doonin wiilka mar kale, maadaama ay teknolojiyadan hadda jirta aysan jirin. Ilaahay markiis waa lasoo baxay dhahday, waxaa la yimid Lasret, magaalada Lasret la yiraahdo. Markii Lasret la yimid oo hoteelkiina la geeyey, adeer ayaa magaalada aaday, wuxuu soo laabtay adeer iyo wiilkii oo isla socdo. Markaasaan waxaan isku darayay tiri bakdin iyo farxad iyo cabsi, ilan waxaa la yidhi farxad waa cabsi. Markii uu yimid meeshaan ku sheekaysanay, habeenkii sidaa meesha ku seexanay. Maalintii dambe meel balakoon ah anigoo fadhiyo oo akhrisanayo buug ayuu wiilkii ii yimid. Wuxuu yidhi, "Halkan baan iska tuurayaa." Markaas baan isku naxayay tiri. Markaas baan hadalka u dejiyey, waxaan dhahay, "Ha istuurine, bal horta hee isdeji oo waxa waaye nafta kheyr u sheeg, maxaa isku tuuraysaa?" Kadib baabuur baa noo diyaarsanaa oo horey aan ugu sii soconay halkaa iyo Jabuuti. Kadib wiilkii waana soo dhaweeyey, baabuurkii aan fuulnay. Kadib baabuurkii daaqadii soo istaa, markaas wuxuu yidhahay, "Bye bye." Durbo waxay tiri indhahayga ilin baa ay soo daayeen. Waan jeestay dhahday, xishood dumar waa taqaaniin, xishood dumar ayaan la jeestay, in eedadeyna ay aragto ma rabin, ilmaha ilmada iga daadanaysa. Kadib sidaa baa Jabuuti ku qabanay. Jabuuti markii aan aadnay kadib waan xanuunsaday dhahday. Isbitaalba isbitaalkiis, isbitaalba isbitaalkiis waa laygu daalay. Jiradan jeceele waaye hala jiifinayso joogse. Markaas isbitaalba isbitaalkiisa sida la ii geenayay, daawadiina ay waxba iga tari la'dahay oo cuntadii aan ka soomay, baa maalin dambe islaan eedadii ahayd oo dhalinyaro ah oo wax faham leh baa ii timid. Markaas waxay tiri, "War eedo, waxaa ku helay yaa jiro ma ahane, jiradii aan naqaanay ma ahane, maxaa jiro?" Markaas baan eedo warkii u sheegay dhahday, wiil noocaasaa jiro oo ina hebel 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 ah oo qaraabada waa lays wada yaqaanay. Marka wiilkaasaa jaceyl ba'an beerkayga fariisiyey. Marka sidaas darteedaan hadda la xanuunsanahay, dadkaana ma garan karaan. Markaas wiilkii hadda intuu jiraa? Wiilka wuxuu jiraa dhahday Nairobi ayuu markaa aaday asigana. Markaas waxay tiri, "War taarka inta tagto, wiilkaasi Nairobi magaciisa saddexan halee goobadhe, waa lasoo helayaa." Maalin dambaan baxay dhahday, taarkiiyaan tagay, waa la ii soo raadiyey. Gurigaa imaaday, iridda banaankaan fariistay dhahday, wiilka baan sugayaa oo taarka cid kale sidaysan u ogaanin, macnaha magaceyga inuu raadiyo. Irid maalinta wiilkii ordaa yimid, wuu i wada taarkii geleen. Taarkii waa meel dad badan safan yihiin oo codka la wada maqlaayo. Markaasaan xoogaa waa xishooday. Dumarkii hore hadda waa la xishoon jiray, kuwaa hadda naasaha iyo dabada wareejinaya ma ahayn. Waagaa xishmad iyo xishood iyo bakdin iyaa jiri jirtay. Dad waa dadkii hore, hadalna waa intii hore u dhaheen, ani ma dhihin, horaa loo yiri. Bis meeshii ay imaaday dhahday taarka, Kadib xaalkii inuu cakiran yahay markaa arkay, waxaan dhahay tiri, war hebelow, ii reeb meel kale aan kaala soo xiriiro, sida lambar telefoon ama boostada guriga aad degantihiin, adreeska ii sheeg si aan fariin qoraaleed kuugu soo diro. Sidii aan fariin qoraaleedkii kusoo wada qaadanay telefoonkii, kadib meeshii ayay howsheena ka bilaabatay oo arrimihiinii iskugu sheeganay. Kadib aniga Hargeysaa leegeeyey dhahday. Markaa Hargeysa leegeeyaan fakaday, waxaan aaday Addis Ababa 2000 1999kii ayaan isbaranay. Waxaan kasoo tagnay isla 1999kii halkaa Etoobiya, ilaan dhowr bil keliyaan joogay dhahday. 2000, 2001, 2002, 2000, 4 sano kadib ayaa wiilkii Etoobiya kusoo laabtay. Maalin maalmaha kamid ahda oo ciid ay tahay weliba, imana uu sheeginay dhahday, surprise uu ku yimid. Maalin maalmaha kamid a ciid tahay oo gabar saaxiibtaa hees aan jeclahay oo jacaylkayga quseyso mar walbo aan hayso ayay gabadhii ii heysaysa. Markaasaan dhahay, abbaay, maanta maalin farxadeed waaye, maalin ciideed waaye, waxaan rabaa in aan farxadda isku ilowsiiyo murugada heesee, ma iigu darnaanaysaa oo beerka mayaad idamqinaysaa boogta iga taala caashaqa? Markaas waxay igu tira, war sidaa ma ahane, hebel baa maanta guriga kuu joogo oo fadhiya waay. War ma suurtagal ma ah waaye, hadda i dhibaysa ma dhib kala haddana iigu sii zaa'idisay? Maya waaye, wallaahi bilaahi tallaahi hebelaa fadhiya waaye. Waa lasoo cararay, gurigaa limid. Marka aan guriga usoo dhawaay baa codkiis maqlay. Markaasaan ogaaday dhahdeen arrintu. Markaas gurigina sidaas baa loo wada fadhiyaa, ayay tiri, sidaas baa loo wada fadhiyaa. Markaasuu soo orday, wuu iqaaday anigoo dhan. Markaasaa xishooday dhahday, warbal idhig, warbal idhig, warbal idhig. Meeshuu igu dhigay, arrinkeeni meeshuu kasii socday. Maalintii dambe wuxuu yidhi, war qof yahay, Yurub baan u kacayaa oo nolol wanaagsan baan noo raadinayaa. Marka noloshaasi wanaagsanna adiga dartaa ayaan rabaa in aan u sameeyo, si ani adiga oo farxadeysan aan dunidan ku noolaano. Sidaa buu ku safray. Safarkii kadib maxaa isbedelay? La soco qaybteedii labaad daawade. Fideogana sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Tani kulantideena dambena nabadgelyo.